Deegaanka Beer Dhagaxtuur oo ka tirsan degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa dhowaan doorasho ka dhacday oo maamulka degmada Xarfo ay soo dhiseen maamul cusub, waxaana weli taagan khilaaf la xiriira arrinta doorashadaasi. Qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa sheegay in maamulka degmada Xarfo ay dib uga laabtaan arrinta doorashadaasi aysan ahayn mid sharci ah. Waa siday hadalka u dhigeen odayaasha iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay. Gudoomiyihii horena uu yahay gudoomiyaha deegaanka, sida ay sheegeen odayaasha. Dhinaca kale, odayaasha iyo waxgaradka ayaa baaqyo kala duwan u diray maamulka heer degmo, heer gobol, wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni in arrintaasi si degdeg ah wax looga qabto. Ugu dambeyntii, xiriiro aan qadka taleefanka kula yeelanay mas'uuliyiinta degmada Xarfo si ay uga jawaabaan cabashada ka imaaneysa deegaanka Beer Dhagaxtuur ayay mas'uuliyiinta degmada Xarfo waxa ay noo sheegeen in doorashadii dhowaan ka dhacday deegaanka Beer Dhagaxtuur ee u dhacday doorasho xor iyo xalaal ah. Waa sida ay sheegeen mas'uuliyiinta degmada Xarfo.
Maamulka Xarfo, anigoo guddoonsho ah, ayagoo aan ila xiriirin, ayagoo aanan wada hadal ila yeelan, Xarf beer bay degsimada Beereed bay yimaadeen. Anigu hawl baan iska hayay oo howlaha hadda magaalada yani ku dhex jidho dan gaar ahaaneeda. Waxaa ii xigtay guddoonshihii dad kalea guddoonsho laga dhigay, aniga layma warweydiin. Degmada Beereed baan u ahaa, degmadu ima ciladaynoo ima ridin, anigu isma casilin. Doorashaan wax ka galay laygagama qaadan. Waxaan fartiin u dirayaa degmada Xarfo maamulkeedii, sharci aan ku dhici karo ama anigu aan yani wax ridi kara iguma ma ay soo marin. Dadkii bay isku dhibaatayseen, waa is haystaan. Dirayaa hawsha aad samayseen inaad ka tanaasushaan baan idinku dirayaa fartiinta baaqaas.
Odayaasha guurtiga ceelka jooga baan ka mid nahay degaanka ah. Waxaan ugu yimid, waxaan u adkaysan weynay waxaas waxa weeye maamul iyo deganaanshaha ceelku lahaa mudduu soo tireer lahaa. Waxaanaan weligayo arag baa nugu yimid, niman baa nugu soo duulay maamulkii Xarfo ah, dadkii walaalaha halkaa joogay asagoo guddoonshahoogii iyo ku-xigeenkooda ay dhisan yihiin, wax jida aysan jirin bay nagu soo duuleen. Halkaa waxay ka sameeyeen isku dir iyo maamul cusub oo xoog ah oo yidhaahdeen waa idinku khasbaynaa. Dadkii halkaas dhib baa ka raacday. Waxaanu doonaynaa guddoonshaha gobolka iyo ku-xigeenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo Puntland oo dhan meelay joogtaba, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa arrintaas dhibaatada nagu timid inay naga soo gaaraan walaalahayo.
Waxaan ka cabanaynaa maamulka Xarfo khaladka uu beer ka dhex sameeyey guddoonshihii hore iyo maamulkii hore u dhisan, asagoo aan meel lagu ogaan ama uusan la xiriirin inuu maamul ka dhex sameeyey baan ka cabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa inay ka laabtaan arrintaa ah, dib uga laabtaan. Dalka dadka jooga iyo deegaanka midna uma habana, wax ku soconayana maahan. Waxaan rabnaa inay ka fakeraan, dib uga laabtaan, kala noqdaan. Xal iyadaa lagu heli karaa.
Waxaanu nahay degsimada Beer Dhagaxtuur oo hoos tagta degmada Xarfo. Waxaanu cabasho ka nahay maamulka degmada Xarfo. Waxay nagu sameeyeen wax aan lagu samayn dad islaam ah oo deris ah. Degsiimada Beer Dhagaxtuur waxaa u dhisnaa maamul, waxaa degan dad isku qabiil ah, walaala ah, deris ah, muslin ah, wax walbaa ka dhexeeya. Degsiimadaasi muddo badan baa la deganaa, aduu 50 sanaa la deganaa, wax dhiba oo dhexdeeda ka dhacay ma jirin. Degmada Xarfay hoos tagtaa. Awalan markii u horreysay xaquuqdii ay mashaariicda ku lahaayeen bay ka goosteen. Markii labaad degsimadu guddoomiyay lahayd, guddoomiyihii oo shaqaynaya oo mashaariicdii deegaanka fulinaya bay nimankaasi soo duuleen. Waxaa yimid guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, xoghayihii, xildhibaanadii ka hooseeyey, Guddoomiyihii ururka haweenka guddoomiyey ka doorteen, sheex bay la galeen, saxaafad bay qabteen, adduunkay ku shaaciyeen. Waxaan rabnaa oo cabasho ka nahay inay ka noqdaan arrintaas.
Oo ay ka sameeyeen degmada Xarfo, maamulka Xarfo oo dhammaystiran. Waxaan codsanaynaa, ka codsanaynaa inay ka laabtaan baan ayaga ka codsanaynaa. Waxaan gaadhsiinaynaa Mudug, Gaalkacyo, waxaan gaadhsiinaynaa adduun weynaha, madaxweynaha Puntland.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.